Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta bal waxaan rabnaa inaan ka hadalno Ethiopian Airlines. Maxaa ka badbaaday burburkii Ethiopian Airlines oo maalintii March 10-keeda sanadka 2019-ka dalka Etoobiya? Maxaa ka badbaaday? Xaaladda ugu dambeysay ama halkee xaalku marayaa hadda? Haddii aan ugu horeyno, waxa ka badbaaday, saad u jeedin gadaashay ama waxa ka muuqda warqadihii safety-ga ahaa oo marka diyaaradda la korolo oo dadka safety instruction looga akhriyo. Ilaahay muqaadirtiisa warqad ayaa badbaaday, qof bani aadam oo ka badbaadana ma jiro. Waxaa kaloo aad u jeediin buuga gogo-ay oo halkaas ka muuqdo, dhar fara badan, borsooyin qaar dhinaca ka gubtay ama qaar gubteen ayaa halkaas ka muuqdo. Dhinaca kale waxaa oo kaloo halkaas laga arkayaa injinka ama birta weyn oo injinka ku jirto oo iyadana halkaas ka muuqato. Waxa kaloo dhan waxay noqdeen waxa burburay ama gogo-ay oo maaragtay small pieces noqday oo halkaas tuuran oo halkaas ka buuxo. Goobta diyaaradda ku burburtay waxaa kusii qulqulaya dadka ehelada dadkooda halkaas ku dhammaadeen dalka Etoobiya iyo dalka dibadiisa. Inta ugu badan dadka wadamada dadkaas halkaas ku dhammaaday kasoo jeedaan ayaa goobta usii qulqulaya, ayagoo halkaas baroordiiq loogu sameyn doono oo halkaas tacsiya loogu sameyn doono. Dowladda Etoobiya ayaa calanka hoos u dhigtay, safaaradaha Etoobiya dhammaan hoos ayaa loo dhigay. Diyaaradaha loo yaqaano Boeing 737-8/9 waa wadamo badan ayaa laga joojiyey duulimaadkooda. Waxaa ugu horeeya oo joojiyey dalka Etoobiya. Ethiopian Airline guud ahaanba diyaaradaha Boeing 737 way joojisay, iyo wadamo kaloo fara badan ayaa joojiyey oo Canada ku jirto, Mareykan, meelal badan ayaa diyaaradahaas laga joojiyey. Runtii arrintaas oo saameyn weyn ku yeelatay dadka safar ku jiro ama dadka safarkooda dhexda u maraya oo ka maqan reerkooda, weli kusoo noqonin, ama kuwa tigid goosta oo tigidkooda diyaar u yahay weli duulin. Saameyn aada iyo aada u weyn bay arrintaas ku yeelatay. Inkasta oo shirkadaha diyaaradaha qaar usoo celiyeen lacagta dadka diyaaraddaas goostay ama dhammaan diyaaradda Boeing 737 dadka goostay safarkooda ku guda jiro ama weli safrin ayaa lacagahooda loo soo celiyey. Shirkadda sameysa diyaaradda Boeing 737 ayaa weli wax jawaab ah laga heenin oo weli kasoo hadlin arrintaasi, balse dadka falaaqeeyo arrimaha diyaaradda waxay sheegayaan in ay ku qasban yihiin inay u celiyaan dhammaan dadka ka gata diyaaradaha lacagtooda haddii ciladu caddaato inay ciladaas ka timid shirkadda sameysay. Midda ugu muhiimsan oo caalamka oo dhan laga warsugayo waxay ahayd in la helo black box ama boxka madow oo duubayo dhammaan arrimaha ku saabsan diyaaradda, taas oo la rajeynayo in laga heli doono macluumaad dhammaystiran waxa sababay inay soo dhacdo diyaaradda Ethiopian Airlines oo ay saaran yihiin dadka gaarayo 157 oo dhammaantood halkaas naftooda ku waayeen. Beryahan dambe inta diyaaradda burburtay waxaa baaritaankaas oo guda jiro hay-ad laga leeyahay dalka France oo baaritaan ku sameyneyso boxkaas. Waxaa lagu soo wargeliyey ummadda dadkood halkaas ku dhammaadeen iyo dhammaan caalamka in la helay boxigaas, balse weli la akhrinayo ama laga dhageysanayo informationka.
Informationada laga helay qaar ayaa durbadiiba baraha bulshada lagu faafiyey, balse hay-adda waxay uga degtay in laga hordhacin ilaa laga helayo macluumaad buuxa. Runtii waxa sababta kaliftay in diyaaraddii Boeing 737 loo joojiyo duulimaadkeeda ayay ka mid tahay informationka laga helay black box ama boxka madow oo ku duuban yihiin informationka diyaaradda dhacday, balse macluumaad buuxa marka baaritaanku dhammaado ayaa la heli doonaa, insha Allah. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda muslimiinta oo ku jirta diyaaraddaas oo naftooda ku wahaysay, Allah u naxariisto, eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Qays iyo Raxma, fadlan subscribe saar, kabacdina notification taabo sa aad u hesho muuqaala cusub aan soo gelino. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, daawadayaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.